Shirka wadatashiga ilaalinta deegaanka iyo dhowrista nooleyaasha kala duwan ee gobolada bariga dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo muddo 2 cisho ah ka socday magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa maanta si rasmi ah usoo gabagaboobay. Waxaana shirkani kasoo qayb galay xubno wasiir ah oo ka socday xukuumadda Somaliland, barasaabada gobolada Togdheer, Sool, Sanaag, Saaxil, Saraar iyo Daad Madheedh, bahda garsoorka gobolada bari, saraakiisha ciidamada kala duwan ee qaranka iyo maamulka heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Togdheer. Waxaana intii uu socday shirkani lagu lafaguray dhibaatooyinka deegaanka iyo sidii looga hortagi lahaa, iyadoo qodobadii ka soo baxay shirka warbaahinta uu u akhriyey agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka, Cabdinaasir Axmed Xirsi.
Shirka waxaa ka soo baxay in la fuliyo go'aamada laysku raacay ee hoos ku qoran. Kow, waxaa shirkan isla qaatay lana garwaaqsaday in mas-uuliyadda ilaalinta deegaanka iyo ka hortagga dembiyada laga gelayo deegaanku tahay mas-uuliyad wadareed, loona baahan yahay in qof kasta doorkiisa ka qaato. Shirku wuxuu go'aamiyey in dembi tahay jaridda dhirta qoyan, dhoofinta dhuxusha, ka ganacsiga sharci darrada ah ee duurjoogta noocyadeeda kala duwan, samaynta degsimooyin cusub ee sharci darrada ah iyo samaynta ceshiimooyinka laga sameeyo dhuldaaqsimeedka. Qodobka saddexaad, in la sameeyo wacyigelin guud oo ku wajahan dhibaatooyinka arrimaha deegaanka haysta. In la dhaadhiciyo lana joogteeyo shirka noocan oo kale ah ee ku saabsan wax ka qabashada deegaanka ilaa heer degmo waa qodobka afraad. Qodobka shanaad, in si dhaqso ah loo howlgeliyo guddiyada ilaalinta deegaanka heer qaran, heer gobol ilaa heer degmo, sida uu dhigayo xeerka maaraynta deegaanka, xeer lambar 79 2018. In mashaariicda horumarineed ee saameynaya deegaanka ka hor intaan la fulin ay ka wada tashadaan wasaaradda deegaanka, guddiyada heer qaran, heer gobol ilaa heer degmo ee xeerku qeexayo, si loo hubiyo in aanu waxyeelo u lahayn deegaanka. Qodobka toddobaad, in xeerarka deegaanka guud ahaan in wax ka beddel iyo kaabis lagu sameeyo, lana xoojiyo ciqaabaha ka dhalanaya xeerkan, sida xadhigga, ganaaxyada iyo la wareegista hantida dembiyada lagu galay.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Naasir Caydiid ayaa mas-uuliyiinta gobolada bariga ka kala yimid kula dardaarmay inay fuliyaan awaamirtii ka soo baxay shirkan socday muddada labada cisho.
Talabaad, qodobada sidaa uu sheegay agaasimuhu waa qodobada la isla qaatay, aanu isla qaadanay haddaan nahay tiimam isku shirayey ama wasaaradii ku shirayey ama dadweynihii dadkii isugu yimi halkan iyo hay'adii caalamiga ahaaba, in maxaa yeelay sidaa loo fuliyo sharcigaas. Waanay maqlayaan barasaabada iyo kale qeyqeydadu, isduwayaashii deegaankuna way maqlayaan. Maanta laga bilaabo wixii hore sidii hore si ka duwan ayaa loo shaqaynayaa. Shirkaa maanta waa inaynu aragnaa, insha Allahu tacaala, bishaa soo socota waa inaynu aragnaa isbedelkiisa ka dhacaya deegaankii.
Wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Marwe Shukri Xaaji Baandare ayaa u mahad celisay kasoo qaybgalayaasha gobolada bari muddadii uu shirku socday.
Mahad guudna waan idiin soo wada jeedinaynaa dhammaantiin. Ilaahay khayr ha idinka siiyo, Ilaahay khayr ha idinka siiyo dhammaantiinba. Waanu runtii idiin mahad celinaynaa. Ilaahay baa maadlay wakhtigaa qaaligaana wada siiseen. Maantana waxaan idin leenahay 10 sano iyo 20 sannadood dabadood ayaa la ogaan doonaa halkaa maanta intaynu ku gaarnay inaynu fushay iyo in kale. Aad baan idinku mahad celinayaa.
Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.